Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo xanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbaca, bisha Meyna waa 31 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo ciidamada Somaliland oo sheegay inay xidheen wadadii ugu weyneyd ee gurmadka uu soo mari jiray ciidamada SSC Khaatumo ee koonfurta magaalada Laascaanood. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay aagaasi haatan lagu dagaalamaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo sidoo kale Khaatumo oo iyaguna dhankooda guula ka sheegtay dagaalka saaka ka socda duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba deegaano hoostaga magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool ayaan soo qaadan doonaa oo dagaalo kale ay ka bilowdeen. Furimaha ay dagaaladu ka socdaan iyo weliba meelaha ay isku hayaan ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaan eegi doonaa. Wadanka Itoobiyana waxaa fooda istaray muslimiinta iyo gaalada ku wada nool wadankaasi Itoobiya kadib markii la gubay qaarna la burburiyey masaajidadii ku yaalay wadankaasi Itoobiya. Qaar badan oo ka mid ah muslimiinta dalkaasi Itoobiya ayaa guud ahaan mudaharaadyo waaweyn iyo weliba rabshado meelaha qaar ka dhacaya ay ka bilaabeen wadankaasi Itoobiya iyo weliba deegaanka Soomaalida oo kula biiray ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya magaalooyinka Jigjiga iyo weliba magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida oo ka dhiidhinaya dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta wadankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u xoog badan uu saaka ka bilowday duleedka magaalada Laascaanood. Inkasta oo ilaa iyo shalay dagaalo goosgoos ay ka dhacayeen gobolka Sool deegaano ka mid ah, haddana waxa ay ciidamada Somaliland sheegeen saaka inay weerar culus ku qaadeen deegaano hoostaga magaaladaasi Laascaanood oo koonfurta magaalada Laascaanood ah. Waxaana ciidamada Somaliland ay sheegeen inay la wareegeen wadadii ugu weyneyd ee gurmadka kala duwan uu soo mari jiray ciidamada ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood ee deegaanka ama Somaliland ay ugu yeedho huwanta. Waxay sheegeen in wadadii gurmadka ka yimaada dhanka Garowe iyo weliba guud ahaan gobolada Puntland ay xidheen saaka, inkasta oo ilaa iyo haatan uu dagaal ka soconayo aagagaasi ayna isku hayaan labada ciidan. Dagaalka oo aad u culus ayaa waxaa laga maqlayaa dhawaqa iyo weliba madaafiicda culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo xitaa meesha lagu dagaalamaya ay ka yara durugsan tahay magaalada Laascaanood. Haddana waxa ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan gudaha magaalada Laascaanood in daryanka iyo weliba madaafiicda ay ka maqlayaan masaafahaasi aadka u fog ee labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Taasi ayaa muujinaysa in dagaalku uu yahay mid aada u culus, islamarkaana labada dhinacba uu muhiim u yahay. Waxaa marinkaasi uu ahaa marin ay inta badan isticmaali jireen ciidamada Khaatumo, gaar ahaana marka ay u kala gooshayaan Laascaanood iyo weliba magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay sheegeen in marnaba aanay suurtagal ahayn ciidamada Somaliland in mar dambe ay isticmaalaan ciidamada deegaanku wadadaasi oo ay gurmadyo kala duwan ka helaan dhanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waa siday Somaliland sheegtay. Ilaa iyo haatan waa uu soconayaa dagaalku, walow ay Somaliland soo tabisay guulo hordhaca oo guud ahaanba ay sheegeen inay la wareegeen aagagaasi oo iyagu haatan ay gacanta ku hayaan. Haddana waxaa wararku ay tilmaamayaan in weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ciidamada Khaatumo ay isku dayayaan inay mar kale ku rogaal celiyaan wadadaasi muhiimka u ahayd, iyagoo ka hortegaya in magaalada Laascaanood la go'doomiyo ciidamada Somaliland ay guud ahaan goonyaha ka fadhiistaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay sidoo kale Khaatumo sheegeen in shalay dagaal dhacay ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo gobolka Sool ku yaala, inkastoo Somaliland ay beenisay arrimahaasi. Waxa ay sheegeen ciidamada deegaanku inay la wareegeen deegaanada ay ka midka yihiin Yagoori, Samakaab iyo Dhabansaar iyo weliba deegaano kale oo gobolka Sool ku yaala, gaar ahaana agagaarka magaalada Laascaanood. Balse Somaliland ayaa beenisay oo sheegtay in deegaanadaasi marka laga reebo Yagoori ay inta kale ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, Yagoorina aanay ciidana joogin oo ciidamada Somaliland ay markasta tagaan oo halkaasi ay ku gaalaabaxaan. Waa siday Somaliland sheegaysay. Balse dagaalka haatan socda ee duleedka magaalada Laascaanood ka socda ayaa ah mid muhiim u ah labada dhinacba, waxaana la sheegay in xitaa uu ka muhiimsan yahay gacan ku haynta magaalada Laascaanood marka la eego wadadaasi oo ahayd wadada keliya ee u irmaan ciidamada deegaanka ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan. Waa xitaa wadada ay isticmaalaan garaadada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood soo gaadha. Marka laga reebo dhanka hawada marka la isticmaalayo, wadada ugu muhiimsan ee ay mas-uuliyiintu isticmaalaan iyo weliba hubka iyo saanada kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood soo gaadhaya.
Walow ay wararku tilmaamayaan in ilaa iyo haatan ciidamada Khaatumo ay isku dayayaan in waddadaasi ay usii furnaato, islamarkaana ay iska caabiyaan weerarka saaka kaga yimid dhanka Gooja Cadde iyo weliba duleedka magaaladaasi Laascaanood, oo la sheegay ciidamada saaka weerarka ku qaaday aagga koonfureed ee magaalada Laascaanood inay yihiin ciidamo cusub oo dhanka guud ahaan magaalada Hargeysa ka yimid oo Gooja Cadde soo gaadhay dhowr maalmood ka hor, islamarkaana haatan bilaabay howlgallo qorsheysan oo loogu talagalay. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidanka waxa uu kulamo kala duwan kula lahaa maalmahanba xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Kadib 18-kii May, saraakiisha ciidanka iyo weliba madaxweyne Biixi ayaa faaqidayay qaabka loo soo gabagabayn karaya dagaalka Laascaanood iyo weliba qaabka ay Somaliland ugu guuleysan karto dagaalkaasi. Korneelka hore ee ciidamada ayaa waxa uu haatan isku dayaya inuu dejiyo khidado dagaal oo uu ku faa'iidi karaya xilligan kuna badbaadsan karaya kursigiisa mar kale, iyadoo magaalada Laascaanood ay maqan tahay. Madaxweyne Biixi guud ahaan qorshihiisa kuma jirto in uu galo wax doorasho ah, sida wararka hoose ee laga helaya magaalada Hargeysa ay tilmaamayaan. Waxaanu haatan isku dayayaa islamarkaana uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii magaalada Laascaanood mar kale gacanta Somaliland loogu soo celin lahaa. Inkasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan isku dayeyso inay wadahadallo ka dhex bilowdo labada dhinac, haddana madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisa haatan waxay qaateen istaraatiijiyad dagaal oo ay magaaladaasi doonayaan inay mar kale kusoo celiyaan xasiloonidii iyo weliba nabadii magaaladaasi ka jirtay ee kumanaanka shacabka ah ay ku noolaayeen, haatanna haawanaysa oo noqotay furin dagaal oo labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si cad ugu sheegeen odayaasha dhaqanka ee gaadhay magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamada kala duwan la qaatay, inay iyagu bilaabi doonaan wadahadalada iyo weliba in magaaladaasi si xasilooniya lagu dhameeyo xaaladeeda. Garaadada ayaana u muuqda inay haatan la qaadan karayaan dowladda federaalka arrintaasi, oo sidii hore ama guud ahaan halkii hore ee ay taagnaayeen ay wax yar kasoo dhaqaaqeen. Marka la eego guud ahaan garaadadu oo horey u diiday inay xabad joojin ka dhacda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay wax wadahadala la furaan Somaliland, ayaa haatan la sheegay in arrimahaasi ay wax badan iska bedeleen, inkastoo laga cabsi qabo in madaxweyne Biixi arrintaasi uu ku gacan saydho. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay. Waxaa bilowday dagaal u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada waddankaasi Itoobiya ku wada noolaa muddada dheer, kadib markii ay kooxo xagjira bilaabeen inay burburiyaan masaajido iyo weliba goobo cibaado oo ku yaala waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada. Ayaa muslimiinta waddankaasi Itoobiya oo ah tirada ugu badan ee dhanka diimaha ee dalkaasi Itoobiya waxa ay bilaabeen mudaharaadyo aanan weli guud ahaan ku faafin waddankaasi Itoobiya, balse ka bilowday meelo ka mid ah deegaanka Oromada, halkaasi oo looga mudaharaadayo in guud ahaanba la joojiyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan deegaanka Axmarada, oo iyagu u muuqda inay yihiin tiro yar oo deegaankaasi Axmarada ka tirsan. Balse deegaanada kale ee muslimiintu ay aadka ugu badan yihiin waxaa ka mid ah Oromada, Soomaalida, Canfarta iyo weliba deegaanada kale ee ay ka midka yihiin Hareerida iyo ismaamulada kala duwan ee waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ah magaalooyinka ay aadka ugu badan yihiin muslimiinta waddankaasi Itoobiya. Marka la isbarbar dhigo gaalada iyo weliba muslimiinta waddankaasi Itoobiya ku wada nool, waxaa lagu tilmaamaa in ay tiradoodu kala mareyso 52% iyo weliba 48%, waxaana muslimiinta lagu tilmaamay inay yihiin 52% waddankaasi Itoobiya. Haddana waxaa guud ahaan dowladda Itoobiya ay ku ammaantay muslimiinta dalkaasi Itoobiya inay mar walba yihiin cidda u dulqaadataa kooxaha xagjirka ah ee dalkaasi Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in haddii uuna jiri lahayn dulqaad ay sameynayaan muslimiinta waddanka Itoobiya, aanay Itoobiya jiri lahayn oo mar hore ay burburi lahayd haddii ay ka daba qaadan lahayd kooxahaasi xagjirka ah ee dhibaateynaya guud ahaan goobaha cibaadada iyo masaajidada waddankaasi Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.